Duniya in adeer, qolkan iyo qolkaygu waa isku mid. Daahir Cali Sowseef waan ku ahay tiimkaas maaf iyo tiim maxaa la dhahay habiqlaysaba in badan isla soo jabnay. Walaalkay Daahir xalay uu iga naxay, dadkii isoo wacay leefka rabay inuu iga saaro kamid ahaa. Almuhiim, Edbiyo halkaasaan kaga tegaynaa. Edbiyo nama yaqaano, shaqana naguma laha.
Wuxuu ninkeedan joogi jiro dhahay
Waa dhalinyartaa social media ka bartay buu kamid yahay. Hadduu reer Malta ahaa xitaa iskumaana soo gaadhin, aan weligii kuma arkin. Dawaana la wada ogyahay. Waxaa la gobtu markay jabto ama gobtu markay niicdo, guntu way qaylisaa, ma fahmaysaa? Guntii qaylinaysa isagu uu yahay. Dadka soo qoraya Xamdi ama maxaa qarsoonaan ka aamusa, adduunka oo dhan baa waa isku qarribnaya, waa isku walaaqmaya. Calaa kulli xaal, wixii aad Daahir su'aal iga weydiinaysa diyaar baa inaadir u ahay. Waa usoo karinayay saan saga saxaraha uga soo saaro, ma fahmaysaa? Toban baa la ii keeni lahaa Maraykan, fahmaysaa? Satiisan baan ahaan lahaa. 14kii baan ku darsaday. Waxaa lagu yiri, ma sugaysaa sanad iyo 8 bilood? Wax trofiyadaydi iyo waxaan maro dhan hoolsaa la geynayaa. Yes, isagaan u istaagay. Dee naagna markaa u yimid oo dee ku faraxsan oo dee soo waday baan ahaa, maogta oo qarashka ka baxo ku reebaadsanayd. Almuhim, halkii waxaan ku bilaabay sanad 8dii bilood markay dhamaatay, inanta weyn uurkeedan qaado. Inanta weyn uurkeeda markaan qaaday, haddana waxaa igu dhacday Trump kiina joojiyey. Markii dambena inantii aan dhalay aduu muddo dhowr iyo toban sanaa baan dib uga dhacay. Maxaa la dhaaf, dadkaygi xilligii falaydka ahaa magaaladan hadda deganahay ila degan yihiin dadkii falaydka aan isku wada qornay aan isaga u baajiyey, ma fahanti? Ninkaan islahaa maanta waad ku istaagaysaa, walaalkaa weeyaan, eedadaa baa dhashay, waa ilmahaaga aabahood, lix caruur aan u dhalay, 17 sana aan isla joogno. Social media inta aan ku jiro 13 sana awlaadeeda biilaya, Daahiro. Kuwa Afrika joogana anaa saddexdooda boqol oo biil kasta iyo waxbarashadooda iyo iskuuladooda bixinayay. Kuwan aan wadanka ku hayana anaa bixinayay. Soomaalidu waxay dhahayeen oo ila kaftamaya, "Maraykan bay tagtay, way dawarsanaysaa, maxay u shaqaysan weyday, maxaa sidan ah?" War maxaan shaqeeyaa? Waxa guriga iga haysta ma ogidin. Nin shaqaysanaya oo laba oo maxaa la dhahaa, laba shaqa ka shaqaysanaya oo haddana gurigii biilayn buu ahaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Almuhiim, waan daalay hadda. Marka tolku markay i cumaamadeen hadda waxaan ku yidhi, ma raba inaan TikTok kusii jiro, waxaan rabaa inaan waddankan aan deganahay dukaamo ka furto, inaan shaqaysto. Walaalo, waxaan rabaa 3 sano inaan irbad isku mudo, aanan dhalin, aan shaqo aado. Kabacdi sidiiba waxaan sameeyey, waxaan tegey dhakhtarkii, irbadii baan soo qaatay. Irbadii marka wuu diidanaa. Marka irbadii markaan soo qaadanayay, irbadii baan soo qaatay. Dadna wuxuu ku yiri, naabaryahan waabad qurux badnaatay oo waad iscaataysay oo iminkana irbad baa soo qaatay, ma nin baad iiga baxaysaa? Halkaasuu shaki kaga bilaabmay marka.
Ha, uu shaki, uu masayray.
Wuu shakiyey, ha. Markuu shakiyey, gurigii buu kamarada igu xidhay. Galab kasta 3da galabnimo guriga ka baxdeen, xagee baad aadaa, halkee baad u socotaa? Markaan sii baxayna wuu noo soo diraya, WhatsAppku noogu soo diraya, anigoo sii socon, anoo sii hadlayo, sii socdaan ba telefoonku hadlayan ba carruurtii la baxaya, xaggaad aadaa? Gaadhiguba haddana telefoon wuxuu igu dhex xidhay kamaradii igu dhex xidha. Intaa social media waan joogaa, intaas waxayga waa qarsanayay. Gaadhigii markaan arkay inay kamarada igu xidhan tahay, xadhigii codka qaadayay, xadhigii jaajarkan ka saara. Ninkii wuxuu bilaabay khaakhaayiraad: halkaad u baxday, halkaad aaday, yaa la hadlaysaa, telefoonkaagay tus, ma nin baad iiga baxaysaa? Buufis baa ku dhacay. Kabacdi haddii aan qolka hurdada jiifo, Daahirow, wuxuu soo fadhiisanaya koobadiinka sariirta madaxeeda, saa intuu gacmaha isku dhaafsadu saa u fadhiyaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo.
Oo leesh.
Ayuu sariirtii hurdadiiya, waa 3dii habeenimo, 4tii habeenimo. Aniga naxdin armi ku dilaa ninku. Qolkiisa waan ka cararo, carruurtii baan la seexda, kii carruurtu igaga daba yimi. Fadhiga kama joogi karayo. Haddaan banaanka joogna, xaggaa joogtaa? Carruurta baan dabaalsanaya, wuu noo imanaya dabaasha, saasuu muska u istaagaya, wuuna arkaya inaan joogno, wuu naga laabanaya. Xalkaad joogtaa? Waxaan joogaa Walmarkiigan ku jiraa, adeeg baan carruurta u doona. Waa i dul taagan yahay, halkaasuu ii galaa, qof oo la ilaalinaya camal oo laga masayray baa noqda. Anigii dhanba saa noqdayba waan garan waayey. Depression baa igu dhacay, waa baroortay, waa ooyey, dhakhaatiirtii baan tegey. Hadda xididka maskaxda, waxa xidid maskaxda ka baxa oo halka dhabarka mara i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso, kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinaya ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa qaadanayay buu ahaa, ma fahmaysaa? Wixii walaalaha Soomaaliyeed
Waxaas maxay tahay marka? Waxaas ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee aad laygu cumaamaday, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ee kasoo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan hadda bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markuu igu qabsaday baan niri, waxaan u baahanahay 5,000 ha la ii soo celiyay, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay. 8,000 marka horeba waxa muuhay gaadhi 50,000, 40,000 aa la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba baarkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii caydhi u horeysay, shaqadii u horeysay aan shaqeeyey Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeyey Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa, fahmaysaa?
Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay, maxaa la dhahaaye, ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 in Arsaba ku daweeyey. Lacagtii Arsaba aabaheed ku daweysay, wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha, buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya. Fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo, oo markaan soconayo dhinac dhinacaan u soconayo, oo aan habeen iyo maalin baan seexanaynin, oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa, waa walaalka miidiya, ha tegin, ha xishoonin. Shalay midaxuu igu yidhi, ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Calasow ha nagu tegino, maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana ha la i falaqeeyo, ma waxaan ka cararaya? Waa la i falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo please, maadeeraya. Ma fahmaysaa? Daahirow, reerka waa iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi, maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirto? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisa, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah. Ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigiibuu cararaya, xabaasuud buu keenaya, caruurtii isagii baa ismarinaya. Dhabarka iga mar xabaasuudda, gacan ma jecli xabaasuudda, ani gacantan gashade boco waan u mariyay, shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulix ku shubaya, habeen oo dhan gurigii quraan buu ka saaraya, TVgii, moobiladiisi saasuu u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsaday marka waay booliska. Markaas waxaan idhi in adeero orod islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa ibina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha, Soomaaliya ninkaa iga qabta, ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi. Waan fakeray marka goor waxay ahayd aniga 9-kii habeennima, oo 9-ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceeddaas ka soo jeeda. Waxaan idhi, intaad social media ka ooyi lahayd, dee bes ninkan waad ujeedaa inuu ku diloon baa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco. Inantayda waxaan kuri booliska wacaya, surkan anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaan ahay waan baran lahaa, ma baaqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey, waan wacaysa, maba dhacayo. Inantayda ciyaarsan kor, hooy kaale booliskii wac. Inantayda baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysa, inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta gurigay joogaan. Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaas haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaada, meesha badda noogu yimaada. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid. Marka booliskii markay yimaadeen, wuu dhaqaaqay baan ku niri, sawira bay dheheen gaadhigiisa. Waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi, caruurta guriga uga soo bax. Waxaa lagu yidhi, ninka miyuu ku dilay? Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogahay. Maya baan ku yidhi, wax kasta waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa, maxay depression baa ku dhaco, mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa ila hadleen, waxay dhaheen guri ma haysataa dad aad u tagtid? Annagaa ku kaxaynanayna keen, maadaama iyagu afar qof yihiin, family yihiin, guriga uga soo bax. Wuxuu la soo baxay guriga warqadihii buu la soo baxay aan ku wada qornayn. Guriga mas-uuliyadda koobaad buu ahaa because isagaa shaqaynayey, isagaa dowladda si sharciya u shaqaynayey, isagaa kirada guriga naga bixinayey. Wuxuu la soo booday warqadihii, wuxuu la soo baxay bashqadii warqadaha lacagtii uu bixinayey, uu ku bixinayey kirada guriga uu nagaga bixinayey, maxaa la dhahaaye, jeegii intiisii dambe anaa guriga ku qoran buu yidhi, anaa guriga kiradiisa la baxa, kama baxaya, qol baan seexanayaa, qolkood kala iskugu tagaan. Dowladdii markaa waxay igu tariyay askartii dee dadka meesha, ninka wuu diiday guriga inuu kaaga baxo, si kasta oo nula hadlay, orod bax. Markaa waxaan ka fekeray, kama fekerin inaan hodheel iyo adduun iyo silic iyo rafaad kama fekerin. Waxaan ka fekeray shalay social media markaad ku jirtay, ila qof waxbuu iska ilaaliyaa. Shalay social media markaad ku jirtay, aqalkan baa lagugu bartay, daahan baa lagugu bartay, fadhigan baa lagugu bartay, ma dhul kale iyo hodheelo kale iyo meelo kale haddana lagugu arkaya, habrii baa kusoo cayasayseen. Aniga wax kalen ka fekerin. Waxaan ku iri booliskii markaa, ma rabo inaan guriga ka baxo, guriga aniga iyo isaga iiga saara, isaga hal qofa, annagoo afar inagu celiya. Wuu diiday baa lii, bartan kaaga tegi mayno. Aniga waa isku dhex yaacay, weligay boolis ma wacanin, afkii ma aqaano, waa ciishoonaya, ilmada iga da'aysa. Markaas waxaan ku yidhi, hal qofaa ma wacan karaya? Markaasuu yidhi booliska, ha, waa wacan kartaa, waa saaxiibaday baan wacaa baa laygu yidhi. 12-kii habeennimay u tahay markaa Minneapolis, cid Minneapolis joogtaan wacan karaya ma jirto, Maraykan xilli dambey noo noqotay. Waxaan wacay Ingiriiska, 3-dii habeennimo u tahay. Duniyaan wacay, duniya inaad dhibkaas igu dhacay waanan kaa qarinayay intaasoo dhan maayo. Duniya waan aamini waayey. Duniya waxay ahayd qofka keliya social media shalay aan isku caayo inaad og tahay, Daahir.
3 sano in adeerta miidiya isku fadhina, dad isku kaya dirayeen. Maanta marka game-kayga u dhacay, iga hadhweeda, ila heshiisay, cadow badan baanu yeelana. Heer waxaan u gaadhay magaceeda inaan bartaa kusoo qorto, because markii isla family-kayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooye baasoo khaldan laga keeno oo ay ah calaashan, waxay noqotay qofan haddana aamini waayo. Shalay iscaayayna, sidee baad ugu sheegtaa family problemkaaga? Sidee baad ugu sheegtaa reerkaaga dhibaatada dhex jooga? Iyadiina waan iska qarinayay oo uman sheegin. Labadii dhinac waan ka gubtay. Ciidan waxay la xidhiidha ma haysto, naqaska igu dhigan. Hal inana la xidhiidhay hadda jooji iisoo qoraysay. Waxay igu tiri, duniyo umaba sheegi kartid, duniyo ka harbii kari waxooba ha uba sheegin, social media ku jirta, shalay waa isku dhacdeen, is ilaali inaadeer. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda, maxaa kugu dhacay? Maxaa guriga kaa soo saaray? See wuxuu jiraan? Booliska bay la hadashay, ii turjo ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bal ii turjin adigana. Sidii un baan inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay, guriga ka bax baa lagu yiri. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadday keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla. Saddexda waqti cuntadaasan queue-ga usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha wadanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmaheena wax u qabsanayna, mustaqbal baan yeelanaynaa. De waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada. Wixiiba horuu sii qaata, wuxuu sii qaatay, wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba, food stamp-ihii ilmaha xitaa kama tegin. Sharciyadiiba gurigiiba ku aroosay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi, waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac, ilmaha naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Day ma soo wacan kartaan? Maxaa khaldan? Leefaaman ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo Afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, toddobadiyo bar baa la cunaya, sideedana way dhammaanaysaa. Queue-gaasana soo galaa. Qadada sidaan queue-ga u soo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yarinta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis iyo hilib amba waxay igu soo kariyaan, inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaa saan u taaganay, cidla. Ma fahante? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaadhi ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenaya meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna. Ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo, 20 jir ah oo wadanka jooga. Ma fahmaysaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hooydan guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay, bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga egyahay. Xuseen, wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno 18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeexu igaga eegyahay, hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 bilooda kalead sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dhaheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin, ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay, aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa. Guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii laga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan kuri hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waali baan ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig, maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya, ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasaa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowgaa ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waraa Daahir Carsow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhi shidaa waaye, duniyana waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyn, magaaladu ila jooga, laba shaquu ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur, Daahir Diini iga ballaadhi, inaadan iga ballaadhi $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaan siiye, $5,000 gacanta ka saara isaga. Cidla ciirsina sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. In adeer wuu iman karaya, soo qabso, soo qabso qolka, waxaad iga sheegay.
Kaamirada iska xir, kaamirada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn. Madhibaanka dhexdiisa waxaa lagu yiri, gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa maya buu yiri, waxa Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligeena imay xumaynin.
Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama. 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogaan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay markaan idhi, walaal, ma rabo inaan TikTok sii joogo. Inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo, wuxuu leeyahay Maraykan baad joogtaa, waa dawarsanaysaa. Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biilo, intan in ka badan ma ku wadi karayo. Inaadan Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiya isaga siinayay. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray because Gmailkii isagaa haysta, Gmailkayga isagaa haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono, naag jilicsan.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino PayPalkiisa ama lacagta la baxaa asaga.
My PayPalka wuxuu waan ka bedeshay PayPalka, Gmailka un baan uga soo tegay. Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo, intii hadalka wa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa la caayayay, koleyba waa la caayayay, koleyba waa la aflagaadeynayay, ma fahanti?
Wax ku caynaa male, waxay kaa dhibaysaa fiir qofka duruufta.
Dhan baa gus bay u ooyeysaa, gusu ma ooyayo. Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraaro dilaacsanahay ninkan la soo rafaadan, Afrika ka keenan, Malta ka keenan, dib u dhacay. Maraykan markan kana sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla nagaga dhaq.
Xamti Kalkacale, abay, buuqaan badan iska dhaaf abay, intaan ka badan ha sii hadlina, iska dhaaf abay, waxaan
Waayahay, ha laga qurxiyo gabadha, gabadha ha laga qurxiyo, noo bilaaba.
Stress ka qaadanaysa. Stress ka sii qaadana, iska dhaaf inaad hadduu asigu garan waayo adiga iska roonaad.
Noo bilaaba gabadha. Markaan aan waraysan doonaa, horta ha laga qurxiyo. Hadday ilmaha wax u baahan yihiin ha usoo adeegato, wax u baahan yihiin ha soo samaysato.
Ha, may daaru waa.